Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeenii subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Dabaasha TV. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegantahay 9-ka Maaj 2023. Macluumaadkeena saaki qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xilka qaadis iyo magacaabisba sameynaya. Xubnaha suurtagalka ee shakhsiyaadka xilalka laga qaadi doono ay ku jiraan taliyaal ciidan, xubnaha la magacaabi doono, wax walbo ku saabsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey arrintan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo isla xalay saxiixay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba sharciga kale la xiriira la dagaalanka argagixisada dhanka dhaqaalaha ah. Sharciyadii ugu adkaa oo xalay madaxweynuhu qalinka ku duugay xilli sharciyadaas ay soo meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahin iyo macluumaad buuxa ayaa idinkaga hayaa saaxiibayaal. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, soo bandhigay nooca tallaabo ay qaadi doonaan haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhin hal sana ay ku dhaqaaqaan. Xasan Cali Kheyre oo digniin la yaab leh soo saaray ayaan kusoo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Villa Soomaaliya ugu digay muddo kororsiga, isagoo sheegay in ciqaab xun ay ka dhaxli karaan haddii ay ku dhaqaaqaan qorshaha muddo kororsiga oo maalinta Sabtida bilaabanaya. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre oo afka furtay, digniin culus soo jeediyey, faahfaahintooda ayaan kusoo gudbin doonaa. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saakio Khamiis ay tahay mid aada u xasiloon, kana xasiloon marka la eego labadii maalmoodii ugu dambeysay, xilli Somaliland ay ku hanjabteen magaalada Laascaanood ay qabsan doonto toddobaadkan, maadaama ciidankeedii dhan ay isku geysay saldhigga militari ee Gooja Cadde. Faahfaahinta xaaladda Laascaanood, hanjabaada Somaliland, la wareegidda magaaladaas oo ay hal toddobaad u qabatay iyo waxa ka imaan kara, dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena saakay. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xiray channelkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Dabaasha TV. Calaamada gudsan ee kuu muuqata subscribe noo dhig, gambaleelkana taabo, nagu soo bir. Waxay ka dhigan tahay inaad qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela xogta iyo wararka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibyaal. Warbixinadeena hore ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu sameeyo magacaabis, isagoo xilka qaadisna ku sameyn doono xubno hadda xilalka haya, sida ilaa wareedo lagu kalsoonaan kara ayay noo xaqiijiyeen. Macluumaadkan keenna Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu meel gebagaba marsiinayo la tashidii ugu dambeeyey oo uu rabo inuu ku magacaabo xubno cusub, isagoo xilalka ka qaadi doono xubno hadda xafiiska jooga ee shaqeynaya. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu magacaabo shan safiir oo dowladda Soomaaliya ku mateli doona caalamka. Sidoo kale xubnaha xilalka laga qaadi doono waxaa ku jira xeeraalyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo aan ogaanay in dadka xilka laga qaadayo ku jiro agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo isna xilka laga qaadi doono sidaan ogaanay. Waxaan helnay magacyada qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u magacaabi doonto dalka dibaddiisa, kuwaasoo qaarkood ay ku jiraan xubno mas-uuliyiina oo hore xilal usoo qabtay. Sidoo kale waxaan helnay safiirada qaarkood beelaha ay kasoo jeedaan ayaan markan kuusoo gudbin doonaa. 1, Maxamed Daahir waxaa loo magacaabi doonaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Qatar, maadaama safiirkii Qatar shaqa ka joojin lagu sameeyey oo Muqdishona looga yeeray. Maxamed Daahir wuxuu kasoo jeeda beesha Habargidir Saleebaan. Waxa uu yahay shakhsiga hadda loo magacaabi doono magaalada Dooxa ee caasimada Qatar in halkaas dowladda Soomaaliya u jooga. 2, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa nin Habargidir ah, beesha Sacad kasoo jeeda. Waxaa maanta loo magacaabi doonaa safiirka dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta, sidaan xogta ku hayno. 3, Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah xubnihii musharaxiinta ay u tartamayay xilka madaxweynaha, wuxuu kasoo jeeda beesha Abgaal Waceysle, waxaana loo magacaabi doonaa danjiraha Soomaaliya ee dowladda Masar ee u fadhin doona. 4, Cabdiqadar Cabdiraxmaan Faroole waa nin Majeerteena, waxaana dhalay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, waxaana loo magacaabi doonaa safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Qofka shanaad waa Jibriil Maxamed, waxaana isna loo magacaabi doonaa, waa nin Mariixaana, waxaana loo magacaabi doonaa safiirka Soomaaliya ee Etoobiya fadhiya. Waana shanta safiir ee maanta la magacaabi doono fadhiga golaha wasiirada san xogta ku helnay. Qofka kale toddobaad waxaa lagu magacaabaa Cornel Cabdiraxakiin Frey, waxa uu yahay nin kasoo jeeda beesha Mursade, waxaana loo magacaabi doonaa immigrationka ama agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa loo magacaabi doonaa ninkan. Ninka kale sideedaad ee maanta la magacaabi doono waxaa lagu magacaabaa Xuseen, waa Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waa nin Abgaal Wacbuudhana, waana xeeraalyaha guud ee qaranka ayaana loo magacaabi doonaa, isagoo bedeli doona xeeraalyaha hadda jooga ee kasoo jeeda beesha Majeerteen Daarood.
Waxaana suurtagala laleeyahay in tirada hadda aan sheegnay sideedda ah in tiro kale lagu soo daro, oo ay ku jiro safiirka dowladda Soomaaliya ee u fadhiya dalkaasi Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo qudhiisa xilka laga qaadi doono, waxaana booskaas loo magacaabi doonaa Jibriil Cabdulle oo ah nin kasoo jeeda beesha Waceesle Abgaal ah. Xubnahan ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu soo jeediyey magacaabistooda, kadibna maanta ayaa loo gudbin doonaa fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah. Golaha wasiirada ayaana qalinka ku duugi doonaa magacaabista xubnahan aan kor kusoo xusnay. Haddii xubnahan la magacaabo iyo haddii qaarkood magacaabistooda waxay ka bedelmaanba, maadaama saacadaha ugu dambeeya mararka qaar isbedel lagu sameeyo shakhsiyaadka qaarkood hadda aan soo sheegnay, warkeena galaab ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba sidoo kale sharciga la dagaalanka dhanka dhaqaalaha ee kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxiixay sharci iyo waa saxiixay sharciga ansixiyene labada sharci ee ansixiyeen horey usoo ansixiyay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo qaabilsanaa dagaalka argagixisada ee dhanka sirdoonka. Madaxweynaha ayaana qalinka ku duuga xalay. Kow, sharciga cunqabateynta dhanka maaliyadda cayman waa sharciga hay-adda NISA si weyn kaga saacidi doona dagaalka dhanka dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab. Laba, sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taariikhda markii ugu horeysay ayayna hay-adda NISA yeelan doonta sharci rasmi ah oo xali madaxweynuhu saxiixay. Saddex, ee sharciga korontada qaranka. Saxiixyada sharciyadan waxay ka dhaceen xarunta madaxtooyada qaranka, waxaana loogu mahadceliyey labada aqal ee baarlamaanka oo si taxadar leh usoo akhriyay shuruucda. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya ayaa xali qalinka ku duugay. Madaxweynaha ayaa sheegay in sharciga NISA uu ahaa mid muhiim gaara u leh, ayadoo sharciyada kale uu ka duwaya, maadaama muddo dheer hay-adda nabad sugiddu ay lahay hay'ad weyn oo ciidamada ku jirta haddana aan sharciyad lahayn. Sidoo kale sharciga korontada ayuu sheegay inuu ahaa mid kaloo muhiim u ah marka la joogo Soomaaliya. Dal casri ah oo qawaaniin sare leh ayaan rabnaa dalkan inaan ka dhigno, sidaas darteed dowladeeda waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo qaanuunka sare loogu eegi doono. Haddii aan horumarino amniga, siyaasadda, dhammaantiin waxay ku salaysnaan doonaan sharciyo ku saabsan waxay dadka wada ogol yihiin oo dhammaantoodba hoos tagaya dastuurka jamhuuriyadda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya mar uu xalay ka hadlay arrintan. Goordhow Somaliland ayaan eegi doonaa iyo xaaladda Lascaanood. Hase yeeshee Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu soo bandhigay nooca tallaabo ay qaadi doonaan haddii maalinta berito Sabtida soo socta ay muddo kororsi ku dhaqaaqaan hay'adaha dowladda ay ugu horeeyaan baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay qorshaha muddo kororsiga ee madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka iyo digniinta ay soo saareen. Kheyre oo ka mid ahaa madaxdii hore iyo siyaasiyiin soo saaray qoraal ayaa ka hor yimid muddo kororsi ay wadeen xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka. Sidoo kale fariin u raaciyey una u digay in aan la qaadin wax muddo kororsi ah, wuxuuna sheegay in tani sabab u noqon karto dib u dhac ku yimaada nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uguma jirto waqtigan oo aan la xamili karin dhibaato xoog leh oo ka dhalata muddo kororsi ama sharci darro la sameeya. Waa hubaa in dowlad dhiska dalkeenu laga soo maray dhibaato weyn, sidaas darteed waa inaan eegnaa oo wax badan ka baranaa wixii hore u dhacay, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Ma aqbali karno, mana yeeli karno, mana jirto sabab hadda loo aqbalo muddo kororsi hal sana iyadoo dowladda waqtigeedu weli aysan qaadan. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ayaa taariikhda u gashay inuu qayb ka ahaa ninkii ugu horreeyay ee ka hor yimid muddo kororsiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, taasoo keentay in 7 daqiiqo xilka loogu qaado. Xasan wuxuu sheegay in nooc walba oo tallaabo ay u furan tahay haddii ay baarlamaanka iyo weliba Villa Soomaaliya isku dayaan inay ku adkaystaan muddo kororsiga ay qaadayaan. Dhinaca kale aan u gudbo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna Villa Soomaaliya u sheegay in ciqaab xun ay ka dhalan karto haddii ay iska indhatiraan baaqyada iyo kheyladhaanta caalamka ka imaanaysa iyo xubnaha kale oo ay ku dhaqaaqaan jihada muddo kororsiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo dadaal kasta oo lagu bixinayo in laga hortago muddo kordhin sharci darro ah oo labada aqal ee baarlamaanka ay ku dhaqaaqaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah siyaasiyiintii isla xalay soo saaray qoraal ay ku diidan yihiin qorshaha muddo kororsiga ay xilligan ay wado Ay wadaan xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka oo la rabo maalinta Sabtida in baarlamaanka la horgeeyo, dood adagna laga yeesho, kadibna la meelmariyo. Waxaan aaminsanahay in dalkan u baahan yahay dadaal wadareed ah oo lagu ilaaliyo dhaqanka dastuurka. Sidaa darteed waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo dadaal ku bixinaysa inay ka hortagto muddo kororsiga sharci darrada ah. Mowqifkaygu waxa ay tahay inaan la aqbali karin waqtigan oo meesha laga saaro muddo kordhin. Dadaal kasta oo lagu joojinayo muddo kororsigana waan soo dhaweynaya, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Waxa uu xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu baaqay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed inay qaataan mowqif sharafeed ah in dalkan ay badbaadeen oo laga badbaaday jahwareer siyaasadeed, xasilooni darro oo xilligan aan loo eegin wax muddo kororsi ah. Waxaan kaloo caddeynaynaa baaq wadareedyo ka soo baxay xalay oo xubnaha golaha oo xubnaha wadatashiga ay soo saareen oo ay ku jiraan ra'iisul wasaarayaal hore. Waa in la tixgeliyaa qoraalada iyo qaylo dhaanta, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa qayb ka ah xubnaha sida weyn u diidan muddo kororsiga sharci darrada ah ee kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ee hadda ay ku dhaqaaqayaan. Markana Somaliland aan eego markan warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood iyo Somaliland oo ku hanjabtay in magaalada Laascaanood mar kale ay la wareegi doonto, maadaama hadda ciidankeedu bannaanka ay ka joogaan. Xaaladda Laascaanood ayaa xasiloon markii la eego saddexdii maalin ugu dambeysay, inkastoo mararka qaar rasaas goosgoosa laga maqlayo aagaga isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland. Saldhigga militari ee ugu weyn ee Somaliland ee duleedka Laascaanood Gooja Cadde ayaa la sheegay 72dii saac ugu dambeeyay in ciidamo badan oo xoog leh ay ka yimaadeen magaalooyin waaweyn oo ay ku jirto Burco, ciidamo laga keenay halkaas la geeyey. Taliyaha guud ee militariga Somaliland, sareeya guud Nuux Ismaaciil Tani, ayaa sheegay in ciidanka Somaliland ay awood u leeyihiin in mar kale dib u qabsadaan, laakiin hadda ay tixgelin doonaan xabajoojinta lagu dhawaaqay oo ay ilaalinayaan, sida uu yiri. Ciidankeenu waxay yihiin kuwo awood ahaan u diyaarsan, qalab ahaan u diyaarsan, dibna u qabsan kara magaalada Laascaanood, laakiin haddana waxaan tixgelinaynaa xabajoojinta aan ku dhawaaqnay oo aan ilaalinayna, ayuu yidhi taliyaha militariga ee Somaliland, sareeya guute Nuux Ismaaciil Taani. Taliyaha oo la hadlayay muuqaalbaahiyaha afka xukuumadda ku hadla Taliyaha oo la hadlayay TV-ga afka xukuumadda Somaliland ku hadla ayaa sheegay in ciidanku ay ku shaqeynayaan siyaasadda xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ilaalinayaan go'aanka xukuumadda ee qaadatay ee ahaa xabajoojin waqti hore aan ku dhawaaqnay. Ciidanka qaranka had iyo goor waxa ay ku filiyiin, waxa ay rabaan inay ilaaliyaan siyaasadda dowladda ku dhisan. Waxay dowladdu qaadatay ama ku dhawaaqday xabajoojin inaan sameynay, waxaana hadda rabnaa inaan fulino xabajoojintii aan ku dhawaaqnay, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaan awood u leenahay in magaaladu aan galno oo aan qabsanno, ayuu yidhi. Wuxuuse sheegay inay jiraan ciidamo soo aruursada oo Puntland ah in la keenay magaalada Laascaanood, taasna waan ka warhaynaa, ayuu yidhi taliyaha militariga wareysigu uu bixinayay. Taliyuhu sidoo kale wuxuu shacabka reer Laascaanood ugu baaqay inay Somaliland ay aqbalaan oo ay soo dhaweeyaan. Uu sheegay in ay tahay maamulkoodu ayagana ay qayb ka yihiin oo ay mar walba aysan kala maarmi karin. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leenahay beenta ayaan idiin sheegin oo waxaa tidin dad qayb ka ah maamulka Somaliland, waxaana rabnaa inaan mar kale magaalada nidaamkeenu uu kasii shaqeeyo, ayuu yidhi taliya Taani. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maalmihii dambe ahayd mid degan markii xabajoojin ay ku dhawaaqday Somaliland, kadibna dowladda Itoobiya ayaa ku dhaqaaqday dhexdhexaadin labada dhinac ah, kadibna labada dhinac ayaa aqbalay xabajoojin, islamarkaana ma jirin wax xabad ah oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood marka la eego saddexdii waa halkii toddobaadii ugu dambeysay. Wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo garaadida reer Laascaanood ayaa si tartiib tartiiba hadda ku bilowday. Wadahadalladaas waxaa la sheegay in garwadeen ay ka tahay dowladda Itoobiya. Waxaase la ogeyn wadahadalladaasi sida u shaqeyn doonaan, iyadoo weliba dhinaca kale gurmadyo ciidan oo aan la qarin karin 24kii saaci ugu dambeeyay ay soo kala gaarayeen magaalooyinka waa magaalada Laascaanood. Ciidamo badan oo ka yimid magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso ayaa saacadihii ugu dambeeyay gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka Somalilandna ciidamo badan ay kasoo daabushay magaalooyinka ugu waaweyn oo Hargeysa iyo Burco ay ka mid tahay oo ay geysay saldhigga militari ee Gooja Cadde. Hub aruursi ciidamo xoog leh ayaa Laascaanood ay wajahaysa, laakiin sidaas ay tahayna waxaa weli shaqaynaysa xabajoojintii Somaliland ee ku dhawaaqday, iyadoo ay jiraan cadaadis wadamada reer galbeedka iyo Itoobiyaba ay ku cadaadinayso ee ahaa inaan hadda wax dagaala la eegin. Waagaag warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa saaxiibayaal, nabadgelyo.